Wuxuu ahaa masjidkii uu hogaamiyaha ururka la baxay Dowladda Islaamiga ah ee Abubakar al Baqdaadi uu uga dhawaaqay khilaafada sanadkii 2014-kii, laakiin hadda dhulka ayaa lala simay, sida ay sheegayaan militariga Ciraaq. Ururka la baxay Dowladda Islaamka ayaa qarxiyey masaajidka Al Nuuri ee Mosul. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid muujinaysa in ay tahay guuldarrada ururkaasi ee dalka Ciraaq. Sawiradan waa kuwo u gaara BBC da oo ah kuwii ugu dambeeyey ee wariyahayaga BBC da ee halkaasi ku sugan magaalada Mosul uu soo qaaday, waxaana ay muujinayaan burburka wixii ka haray masaajidka Mosul. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Ugu yaraan 9 bilood ayaa ka soo wareegay markii ay bilaabantay gulufta lagu qaaday kooxda sheegata Dowladda Islaamiga ah ee magaalada Mosul. Xaafadda qadiimiga ah ee magaalada waxaad arki kartaa cawaaqibkay dadka ku yeelatay. Waxaannu la soconnaa ciidanka Ciraaq, kuwaasi oo ku siqaya xagga masaajidka Alnuuri iyo minaaraddiisa caanka ah. Askarigani wuxuu ii sheegay inay mitiro uun u dhexeeyaan iyaga iyo dhufayska ugu adag ee masaajidka. Calanka Daacish ayaa ka babanaya khudbiga caanka ah ee masaajidka. Waa masaajidkii uu ka soo muuqday Albaqdaadi markii u horraysay.
فوليت عليكم ولست بخيركم ولا أفضل منكم.
Khudbaddii uu halkaasi ka jeediyey oo la moodo qarniyo hore ayuu ku dhawaaqay in dib loo sameeyey khilaafadii Islaamiga. Saacad kadib markii aanu halkaasi ka tagnay waxaa dhacay qarax weyn. Masaajidkii iyo minaaraddiisiiba way baaba'een oo dambas ayay isu beddeleen. Sawirradani waxay u eg yihiin kuwii ugu dambeeyey laga qaaday halkani barakaysan. Kooxda Daacish ayaa sheegtay in Maraykanku masaajidka burburiyey, taasi oo Maraykankuna ay dafireen. Ugu yaraan 100,000 oo qof ayaa ku xaniban xaafadda qadiimiga ah ee Mosul. Iyadoo ciidamada Ciraaq ay hore u soo ruqaansadeen ayaa kumannaan qof barakaceen. Bukaan iyo gaajo ayaad wejigooda ka dareemaysaa. Laakiin iyadoo iminka la burburiyey masaajidkii weynaa ee Mosul, waxay og yihiin dad badani in kooxda sheegata Dowladda Islaamiga ah jabintoodii ay soo dhowaatay.